Maxaad u malaynaysaa nebi 90 jir Ilaahay ilmaha uu ku siiyey oo haddana la leeyahay sida neefka xoolaha loo bireeyo ilmahaaga u soo biree? Waxaa cajiiba, ilmahan aabbihii kuma ag barbaarin. Laba qisoo cajiiba Qur-aanka ku taalla, labaduba waa ina Nuux iyo ina Ibraahim. Qisadii Nebi Nuux inankiisa markii ummaddiisa la halaagayey, waa kii Ilaahay ku lahaa: "Doon samayso Nuuxow, adiga wixii ku raacana doontaa saar, ehelkaagana doonta ugu yeer inay fuulaan." Waa kii Nebi Nuux inankiisa u yeeray ku yidhi: "Qaala yaa bunaya irkab macna walaa takun maca alkaafiriin." Qaala yaa bunaya, inankaygii yaraayow, irkab macanaa, nala soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooga ha noqon buu ka yidhi. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala sa'aawi, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Ilmo aabbihii u yeedhay, ilmo waalidkiisu u yeedhay, oo markuu u yeedhay aabbo ama hooyo odhan waaya, hada calaamatu shaqaawa bay culimmadu leeyihiin, waa calaamatu shaqi, waa caaq ilmahaas. Sida u jawaabaa laga garanayaa. Ina Nuux jawaabta uu bixiyey eeg, ina Ibraahimna jawaabta uu bixiyey u fiirso. Ismaaciil wuxuu yidhi: "Yaa abat ifcal maa tu'mar", aabba amarka lagu amray buuxi buu ka yidhi. Laakiin Nuux inankiisa wuxuu yidhi: "Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa", xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Dhallinyaradaan sheegaya iyo ciddii waalidadoodu maanta ay nool yihiinow, waalidkaagu markuu kuu yeedho, hadday hooya ku yeedhana hooya macaanay dheh, hee hooya macaanay. Hadduu aabbahaa kula hadlana hee aabba macaana dheh. Waa ilaa haddaad how tidhahdid keliya, how ba maxaa tidhi? Hada calaamatu caaqul waalidayn weeyaan.